لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. يقول الناظم عليه رحمة الله: والغسل فرض من ثلاثة أوجه: دفق المني وحيضة النسوان، إنزاله في نومة أو يقظة، حالان للتطهير موجبتان، وتطهر الزوجين فرض واجب عند الجماع إذا التقى الفرجان، فكلاهما إن أنزلا أو أكسلا فهما بحكم الشرع يغتسلان، واغسل إذا أمديت فرجك كله والأنثيان فليس يفترضان. Waxaynu ku jirnay manduumadii almanduuma alqaxtaaniya, qaybtii fiqiyaadka baynu weli ku jirnaa. Sheekhu wuxu uhi: walguslu maydhigu fardun waa farad ama waajib, min halaathati awjuhin, saddex sababood ayuu ka yimaadaa maydhigu waajibkaahi. Dafqul maniyi buu ka yimaadaa, manida oo la soo booda, wa xaydatu niswaani, iyo xaydada ama dhiigga dumarka ka yimaada. Marka dafqigii buu ku noqdo, wuxuu uhi: insaaluhu, biyihii tarankoo la soo dejiyo, fii nawmatin, hurdo lagu soo dejiyo, aw yaqdatin, ama soo jeed lagu soo dejiyo. Xaalaani waa laba xaaloo litadhiiri, isdaahirin, muujibataani keenaysa. Laba xaalo oo inaad isdaahiriso oo maydhato keenaysa wey. Wa tatahuru zawjayni, labada lamaane inay isdaahiriyaani, fardun waajibun, waa farad waajib ah, cinda aljimaaci, galma markay dhacdo, ida iltaqaa, marka ay kulmaan, alfarjaani, labada xubnood ee taranku markay kulmaan. Fa kilaahumaa, labadooduba, in anzalaa, hadday biyo dejiyaan, aw aksalaa, ama ay daalaan oo aanay biyo marka iman, fa humaa, labadooduba, bixukmi sharci, sida sharcigu dhigayo, yaqtasilaani, waa maydhanayaan. Waqsil, maydh, idaa amdayta, haddaad madi keento, farjaka kullahu, farjigoo dhan maydh, xubintoo dhan. Waalunhayaani, labada unso, labada baydood, labada xiniyood, falaysa yuftaradaani, maydhigoodu iyagu waajib maaha. Wuxuu sheekhu halkan ka hadlayaa qusliga waajibka ah. Qusligu waa laba: waa mid waajiba iyo mid sunno ah. Kii sunnaha umuba bixin oo dee jimcada iyo ciidahoo loo maydhay iyo allahuma salli calaa Maxamed, kusuufka loo maydhay iyo waa fara badan yihi, laakiin wuxuu ka hadlay kii waajibka ahaa. Marka wuxuu yihi: walguslu fardun min halaathati awjuh, maydhiga waxaa keena saddex sababood. Maxaa ugu horeeya? Dafqu lmaniyi, biyaha taranka oo soo booda. Inay bannaanka u soo baxaan shardi ma wada aha, waayo waxaa laga yaabaa duulka dumarkoo kale inaanay badankooda soo gaadhin dibadda, laakiin inay dareemaan in biyo yimaadeen ayuunbaa daruuri ah. Marka biyahaasi hadduu xaqiiqsado inay biyo yimaadeen, muxuu ku xaqiiqsanayaa? Aragti iyo ur, labadaa hadduu xaqiiqsado wuu maydhanaya. Laakiin haddaanu xaqiiqsanin ma maydhanayo. Waad riyootay, waad riyootay xalayto, laakiin waad arkiba weyday wax biyo ah, aragna waad weyday, urna waad weyday, waxba waa iska riyo keliya, maaha maydhi, maydhi laguma laha. Marna biyuun baad aragtay, tarankii ood hubto, laakiin waad xasuusan weyday goraad riyootay. Aragtidanaa daruuriya. Kole dii biyihii la arkay oo la xaqiiqsaday inay biyihii taranka yihiin, waa la maydhanayaa. Taas waa qodob. Wa xaydatu niswaani, dhiigga dumarka oo u qaybsamaya xayd iyo nifaas, xayd caadiya iyo kii dhalmada, labadaba dhiiggaana waa laga maydhaa. Kii saddexaad sheekhu magu sheegin, haddaanu xagga dambe inoogu wadin, intan inoola kugu sheegin, waa marka la geeriyoodo qofka muslimkaahi. Markuu dhinto, ummadda kale waxaa ka saaran inay maydhaan. Marka maydhiga saddexaad ee faradkii waa kaawe, cinda mowti muslim waa la maydhaya, waana farad. Faradkaasina wuxuu ku yahay dadkiis, ehelada iyo jiiraanka Iyo inta kaa dhow ayuu farad ku yahay. Saddexaa maydhi ayaa waajiba. Insaaluhu, biyihii in la soo dejiyo ayaa farad ah, fii nawmatin, hurdo lagu soo dejiyo, aw yaqdatin, ama soo jeed. Markaa soo jeedku noocyadu doonuu yeelan karaa. Xaalaani waa laba xaalo oo litadhiiri, in la isdaahiriyo oo janaabadii layska rafciyo, muujibataani keenaya. Labadaa xaalo hadday yimaadaan, waxaa waajib kugu ah inaad iska rafciso janaabadii, sidaanu shalayto soo sheegnayna aad aadaabtaa marto. Wa tatahuru zawjayn, mid buu hoos ugu sii noqday, waa markay isgaadhaan labada lamaanahay. Wa tatahuru zawjayni, labada lamaanaha isdaahirintoodu, fardun waajibu, waa farad waajib ah. Jamaahiiru lfuqahaa farad iyo waajib waa isku macne. Xanafiyadu keliya kala qaada oo faradkana yidhaahda waa wixii daliilkiisu qadciga yahay, waajibna waa wixii daliilkiisu danni yahay. Laakiin jamaahiirtu farad iyo waajib waa isku macne. Sidaasuu isaguna marayaayo fardun waajibun waa mutaraadif, laba erey oo isku macnaa wey. Cinda aljimaaci, galmada agteeda ayay waajib ku tahay, ida iltaqa alfarjaani, hadday labada xubnood kulmaanba. Waa masalo niqaashkeedu uu ka dhex dhacay saxaabada markii nebigu geeriyooday sala allahu calayh wasalam. Ay saxaabadii doodeen ninka galma sameeya ee biyaba ka iman waayaan waxba laguma leh iyo waa lagu leeyihi. Abuu Muusa Ashcari koox buu hogaaminaya. Almaau min almaa, xadiiskaasay haystaa, almaau min almaa, biyaha maydhigu biyo kale ka yimaadaan, biyo ayaa biyo keenaa ay qaateen. Qolada kalena Cumar bnu Khadaab iyo Cabdillahi bn Mascuud iyo koox weeye, iyaguna waxay leeyihiin idaa jalasa bayna shucabiha alarbac suma jahadaha faqad wajaba alghusl. Waa laba xadiis. Marka maxaa baanta wixii kala rajixi laha? Innagu imika waxaynu qaadanay quwat lxadiisayn, iyagu laakiin waa goobjoog. Qofka goobjoogina sanad uma baahna, kan u maqlay kan u maqlay. Caaishaa la soo tegey. Caaisha waxay tidhi: kaana yakuunu, waxaa ahaan jiray, alguslu min alinsaal. Berigii hore islaamnimada bilowgeedii biyo uba biyo keenayay. Markii dambe waxay noqotay galmaba hadday dhacdo oo xubnahan isgaadhaan waa waajibaya, ama waxay yimaadaan ama iyo iman. Marka almaa min almaa waa mansuukh, waa la nasakhay. Hadday galmaba dhacdo waa imanayaa maydhigii. Fa kilaahumaa, labadooduba uu sii bayaaninaya labada nin iyo gabadhu, in anzalaa, hadday soo dejiyaan biyihii labadooduba ama midkood, aw aksalaa, ama ay daalaan oo waxba ka iman waayaan, fa humaa, labadooduba, bixukmi sharci, sida sharcigu dhigayo, yaqtasilaani, waa maydhanayaan. Intaa markuu kaga baxay nabigu wuxuu yidhi: waqsil, maydh, idaa amdayta, madi haddaad keento. Madi biyahan yare aynu shalay tilmaamaynaye cinda almubaashara oo cinda alfikri yimaada hadday dhacdo, maydh farjaka kullahu, xubintaada gebi ahaan maydh. Walunhayaani falaysa yuftaradaani, laakiin labada baydo, labada ukunood, iyaga la gaari maayo. Xadiiska tilmaamayana waa daciif. Xadiiska odhanaya iqsil farjaka wa unhayayka, waxaa daciifa unhayayka. Farjaka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abi Daawud keyrkiiba waa soo aroo saxiix, laakiin labada xiniyood baa lagu daraya, sax maaha. Waxaa kaloo la maydhayaa meeshii uu gaadhay. Marka hadduu iyaga gaadhay waa la maydhaya, laakiin caadka la maydhi maayo. Gudihi hadduu gaadhay, mara hadduu gaadhay, meel alle meeshay gaadhay madidu ya waa laga hagaajinayaa, waa la maydhayaa. Walxaydu walnufasaau aslun waaxidun cinda inqitaaci dami yaqtasilaani, waida acaadat bacda shahrayn dima tilka istixaadatu bacda di shahraani faltaghtasil lisalaatiha wa siyaamiha, walmustaxaadatu dahruha nisfaani. Walxaydu, xaydkii, iyo walnufasaau, dhiigii caadada, wanufasaa iyo tii umushay, Aslun waaxidun, asal keliya wey, waa isku axkaam. Cinda inqidaaci dami, cinda inqidaaci dami, dhiiggu marka uu go'o ayay yaqtasilaani, labadoo maydhanayaan. Isku axkaam. Intuu socdo ma maydhanayaan. Maydhigii lagu cibaadaysanay baa la sheegaya, maydhi isnadiifinayo, isqaboojinayo iska maydhan karaya, laakiin maydhigii axkaamtu ka ratimaysay waa markii dhiiggu joogsado. Waidaa caadat, hadday soo celiso dhiiggii, waidaa caadat, hadday soo celiso addimaa, dhiiggii, bacda shahrin, 2 bilood kadib haddii dhiig aragto, tilka taasi dhiigga ay aragtay istixaadatun, waa dhabar furan. Bacda dishahraani, labadaa bilood wixii ka dambeeya dhabar furan baa la xisaabinayaa. Oo maxay yeeli? Faltaghtasil, ha u maydhato, lisalaatihaa, salaadeeda ha u maydhato, wa siyaamihaa, soonkana ha u maydhato. Walmustaxaadatu, mustaxaadada, dahruhaa, dahrigeedu, nisfaani, waa laba. Sheekhu wuxuu halkan kaga hadlayaa dhiiggii dumarka. In la fahmo oo la barto oo axkaamtooda la bartaa waa daruuri, rag iyo dumarba. Dumarka garanaya mar maxay u baranaya? Waxay u baranayaa oorida u dhaxday siday isu daahirin lahayd, isagaa laga rabaa, ama ha barto ama sheekha soo weydiiyo, oo isagana waa ugu daahiraysa, salaadii iyo cibaadadina waa u daahiraysa. Haddii dhiiggii oo socdo ay daahirsato oo howlaha kalena ay bilowdaan, khatarta isagaa keenay iyo aqoondarradiisa. Haddii iyadoo oo dhiiggii beri hore baa iska sii fadhidana, salaad la'aantaas iyana waa dembi kale oo culus. Marka waa in axkaamtaa la bartaa, waa inaan la noqonin sidii wadaadadii. Wadaadadu ku adkaaday mogta minhaajka loo yar adagii u celceliya, xisaabaad buu geliyaa. Deeta markii dhaqaajo waa bu yidhahdeen, horta sheekho, adigu miyaad xaydaa? Dirmay anaguna ma xaydo. Haye, inagaba jara noocii la yidhaha maaha. Waa in si sahlan loo baro, ardayda looga dhaadhacsiiyo, dee macallin ku noqon karaayo dadna uu sii dhigaya. Marka in la bartaa waa waajib wey. Waajibkaasi wuxuu noqon karaa ee inta badan ragga wuxuu ku yahay kifaayi, dumarka laakiin waa cayn, waajib cayn ku yihi. Waayo dhiiggii saddex buu noqday. Mid waa xaydka caadiga aho, xillina uu bilowda, xillina u dhamaadaa. Midna waa nifaaskii, isna xilligaa ha kala duduwanaadeen, xilligiisa qaalibkii waa 40 qaalibkii. Dumarkuna inay qaalibka eegaan maaha. Markuu sheekhu le 40 baa la fadhiyaya, gabadh walbaba 40 bay fadhiyaysaa maaha. Qaar baa dhowr iyo toban kaa go'a, qaar baa dhowr iyo labaatan kaa go'a, qaar baa 30 kaa go'i karaa. Maalinta hubsato inuu ka go'ay way meedhanaysaa. Markay meedhatana way tukanaysaa. Weliba waxay tukanaysaa salaadaha la israaciyo. Dumarkeenu aad uma yaqaanaan salaadaha la israaciyo. La israaca waa la israaciyaa. Masalan wuxuu ka go'ay duhur iyo casar dhexdooda, ya casar uu ka bilaabayse, duhur iyo casar waa lagu leeyay. Cishaa iyo maqrib dhexdooda ka go'ay, ama cishaay kadib uu ka go'ay, cishaay kadib uu ka go'o oo weli waqtigii cishaaga joogo, cishaa iyo maqrib waa laga doonaya, waayo hal waqti bay leeyihin oo la yidhahdo waqtuljamci. Marka taana waa in la ogaadaa. Haddaba qofkii xaa'idada ahayd ee garanayo, markay aragta alqasata albaydaa, wax yarood moodo candhuuf adag ama siin oo kale ayaa ugu dambeeya dhiigga. Hadday intaa yara cad aragto, khalaas, dhiig kama dambeeyo. Hadday intaa aragto, way iska maydhanaysaa, khalaas, way isnadiifinaysaa, sidii nebigu u sheegay gabadhii. Dumarku waa kala jiraan. Gabadh aad u indha adag ee guriga nebiga timi sala Allahu caleyh wasalam, haddii yaa Rasuul Allah isaga yeela sida waxaad qaadataa marayaro cadar lahoo deetana isku nadiifi. Yaa Rasuul, seen isugu nadiifiyaa? Dee isku nadiifi baa ku haye, seen isugu nadiifiyaa? Subxaana Allah buu yiri. Mar alla markii Cayshaa jiiday, Cayshaa intuu jiiday ee qolka la galay, saanu sharxa waa shaqadii dumarka mogta. Marka xubinta gudaheeda isu hagaajinaysa. Marka intaa markay samayso, maydhigii baa imanaysa, cali maydhanaysa. Axkaamtii marka halkaasay ka bilaabaysa. Tii nufasaaqu waa la mid, nifaaska qabtay, dhiigga dhalmada, iyaduna saasay leeg bay isu nadiifinaysaa.
Mustaxaadadu waa gabadh la dhibay, la imtixaanay, dhiiggii baa xilligiisii dhaafay. Masale waxay taqaanay xaydku wiigu yimaado ama 5 maalmood yimaado ama 6 maalmood yimaado ama haakada oo 10 yimaado, wixii uu joogsan waayo. Nifaaskiina 2 bilood buu dhaafay. Waa madhab Maalikiya. Madhab Maalikiya waxa kule markuu 2 bilood dhaafay ayaa istixaada la xukumaya, laakiin madhabkeenu saama. Madhabkeenu hadday 40 ba dhaafto dhabarfura baa la xukumaya, axkaamta dhabarfurkay qaadanaysa. Maxay noqonaysaa gabadha dhabarfuranku ku yimi? Horta dhabarfuranku waa ragda shaydaaniya, waa haraati shaydaan, waa laga bogsadaa. Haddii quraan badan la saaro oo adkaar badan lagu isticmaalo oo dhir loo adeegsado oo way ka bogsadaan. Saddex baa loo kala qaadaa. Gabadh waxaa la muctaada. Muctaada waxa weeye caado horey lahayd, masala 5 cishay heli jirtay, 7, 8, 9, 4, waxbay heli jirtay taqaano. Intii bay fadhiisanaysa, ka joogaysa axkaamtii. Markay intii maalmood dhamaadaanna way meedhanaysaa, way iska tukanaysaa. Waxaa socdaana dhabarfuro baa laga soo qaadaya. Intay soo isjirto oy soo habayso, imkana qalabyaa la hela lagu xidhe, qalabkaas ku xidha ayay iska tukanaysa. Waa muctaada la idhahdo, caado hore socotay lahayd. Midna waa mumayiza. Mumayiza waxa weeye dhiiggay kala taqaanaa, ka adag ee urta leh waa xayd, ka cas ee khafiifka ah ee urtiisu aanay ur lahayna waa dhabar furan. Midabkay eegaysaa, midabkay ku dhaqaanaysa, ku dhaqmaysaa. Hadduu kii ay taqaana yahayna waa xayd ee fadhiyi, odaguna uu ka meeraysanaya. Ee haddii ay kii kala noqotona way isaga banantay hawlo oo dhan. Halka maxaa ku haysaa? Laba qolo. Waxaa soo hadhay mid aan caadana lahayn, dhiiggiina kala garanayn, mutaxayira iyo muxayira iyo muxayara iyo magacyo badan bay leedahay, waa qof la imtixaanayn. Maxay samayn? Waxay samaynaysaa inta badan way israaraacin doontaa salaadaha, saasaa ugu fiican. Labadii salaadoodba mar inay isu daahiriso, u maydhataa ugu fiican, isu daahiriso kadibna ay iska tukato. Qadarkay tukanaysaa waa intee? Nisfa cumrihaa bay leeyihin Maalikiyadu, laakiin innaga waxay culimadeenu leeyihiin qadar mucayana oo nisaa qariibaatiha ayay ka fadhiyaysaa salaadii iyo soomkii iyo wixii lamida. Waayo, sidaasaa loo kala qaybinayaa gabadhii ay ku timid hawsha noocaas ee mustaxaadada ah. Marka markuu ku leeyahay faltaktasil lisalaatiha wa siyaamiha, waxaad ka soo qaadaa xaydkii nifaaskii ka. Waalmustaxaadatu waa ka madhabkii Maalikiyada, dahruhaa xilligeeduba shadraan waa laba, bisha dhan laba qayb, 15 iyo 15. Fanisfu kala badh, taturku waxay ka tegaysaa sawmaha wa salaataha, kala badh bay soonaysaa, joojinaysa. Wa damu lmaxiidi, dhiigga xaydka iyo waqayrihi ka kalaba, lownaani waa laba midabe, way kala duwan yihin. Xayd iyo nifaasku waa madow rasiina waa urle, ka kala waayo waa kanu sheegayo. Wa idaa safaa, hadduu saafi noqdo minhaa xaggeeda dhiiggaas, wa ashraqa lownuhu, midabkiisuna midab dhalaalaya noqdo, fa salaatuhaa inay tukataay, wasawmu iyo inay soontahay, muftaradaani waa laba lagu waajibiyey. Marka qodobkaynu sheegnay ahaa midabkay xaqaysaani uu ka hadlaya, laakiin xadiiska odhanaya tamkusu shadra dahriha laa tusallii walaa tasuum ayuu ku dhisay xadiiskan. Xadiiskuna ma sugnaa, ma sugnaa. Xadiiska odhanaya tamkusu way fadhidaa shadra dahriha, xilligeeda kala badh ayay salaadii soon ka fadhidaa, ma sugnaa. Maxaa sugan? Ixdaakunna idaa kaanat xaa'idan aw nufasaa fa inaha laa tusalli walaa tasuum. Laakiin ka sheegaya shadru dahriha ma sugna. Xukunka lagu dhisanayna markaa wuxuu noqonayaa xukun daciifa. Intaa markuu kaga hadlay gabadhii mustaxaadada ahayd, wuxuu yidhi taqdi siyaama, gabadhii xaa'idada ahayd iyo tii nifaaska qabtay, taqdii waxay qallaynaysaa asiyaama, soonka way qallayn.
Walaa tuciidu salaataha, salaadana soo celin mayso. Ina salaata, salaadu, tacuudu, way soo laabataa, kulla zamaani, xilli walba way soo laabataa. Fasharcu, sharciga waa sunnadii, waalqur'aanu, iyo qur-aanka kariimkii, qad xakamaa, way xukumeen, bihi, bihada shay, in soonkana la qalleeyo, salaadana la qalleeyo, bayna annisaa'i, dumarka ayay ku xukumeen. Falaysa yutaraxaani, la tuuri maayo labadaba. Marka halkan wuxuu kaga hadlaya salaadiiyo soonku way kala tegaya. Gabadhii xaydka qabtay iyo tii dhalmada ahayd, umusha ahayd, in alle intii dhiigga hayaan mana tukanayaan, mana soomayaan. Maalintay daahiraan soomka la soo qalaynaya, salaadase la soo qalayn maayo. Sidaa Caisha la weydiiyey, gabadh baa weydiisay, waxaa ku tiri: maa baalu siyaami yuqdaa walaa tuqda asalaa? Maxaa soomkiina loo qalaynaya, salaadiina loo qalayn waayo? Ama maa baalulxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Waxaa ku tiri: axaruuriyatun anti? Gabadh yahay, ma xaruuriyad baad, ma khaarijiyad baad? Waayo khawaarijta ee waxay ku tegeen qadiiman wa xadiisan iyo kuwa casrigiiba, kuwii takfiirka loola jiray 70aadkii soo baxay, way soo celiyeen masaladii. Markaa waxay qabaan salaadana way soo qalaynaysaa, soomkana way soo qalaynaysaa. Marka haddii 40 fadhiday, ugu dhufo shan, ya 200 salaadood, subxaana Allah, oo qaarkood afar noqonayaan, qaarna saddex noqonayaan, qaar laba laba noqonayaan. Hadduu gabadhaas way jeedaysaa mudka qiyaasta ya muddaygoodaa ku haynaysa, oo waxaan Ilaahay saaray bay saareen, culays Ilaahay ka dhigay ayay saareen. Marka waxay ku tiri: maxaruuriyad baad may weydi mayihi qoladaasi, waan ku weydiiyey. Waxay iyadu ugu jawaabtay jawaab sadiida: kaana yusiibunaa dalik, saasaa nagu dhici jirtayo, fa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Caaisha waxay tiri: qadiyad tilmaamsa istislaam, istislaam, isdhiibid, addoon baa tahay. Inta badan dadka waxba looma tafsiiriyo, waayo waxay baranayaan mudaraynta. Maxaa saa loo yidhi? Addoonnimada meesha ka baxaysa, wax walba in ku gaadho doonaya. Maxaa saa loo yidhi? Waxba kaama gelin, addoon baa tahay, waa lagu leeyahy, Allah kule ciqaabtii birsaya. Haddii laakiin la dareemo inuu cilmi daalib yahay oo cilmi raadinayo, tanoo kale loo sheegay farqi jira weeyaanoo salaadu waa mutakarir, shan goor bay maalinta imanaysa, soonkuna marbuu imanaya. Gabadhu sanadka dhan way xaydaysa, marbay ku beegmaysaa Ramadaan leedahay, inta kale ku beegi maysaba. Marka way iska fududay, midna waa fududay, midna way culus tahay. Almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqaduna fudaydin bay keentaa. Marka soonka waa la qalaynayaa. Goormay qalaynaysaa? Fawri maaha, waqti ay haysataa ilaa iyo Ramadaanka kale, laakiin markastoy dedejiso u fadli badan, khatartana uga badbaadi badan, oo dee hadday Ramadaan kale ka soo gasho, towbad iyo kafaara iyo howlo badan baa ayaa ratibaya. Taqdi siyaama, soonka way qalay, walaa tuciidu salaataha, salaadii soo celin mayso. Ina salaata, inadaas waa tacliiliya, maxaa yeelay ina salaata, salaadu, tacuudu, way soo laabataa, kulla zamaan. Fasharcu, sunnadii, iyo walqur'aanu, qur-aankii, qad xakamaa, way xukumeen, bihi, sidaasay xukumeen, bayna nisaai, dumarkii bay ku xukumeenoo falaysa yutaraxaani, la wada tuuri maayo sa salaada loo tuuray, la wada qallayn maayo sida soomka loo qalleeyey, waa la kala qaaday. Wamataa tara nufasaau duhran taghtasil. Wamataa, xilliga, taraa, ay aragto, annufasaau, tii dhalmada dhiigga ku fadhiday, duhran, daahir markay aragto, taghtasil, way maydhan. Aw laa, aw lam tara, ama may arag, fagaayatu duhrihaa, daahirnimadeedu halkay ku dhammaataa, shahraani, waa 2 bilood. Masu nisaa'i, dumarka taabashadiisu, cala rijaali, raggii, muxaram, waa ka xaaraan xaaladda ay ku jiraan xaydka iyo nifaaska. Xarsu sibaaqi, xarsu in la beero, asibaaqi, meel caraseed ah.
Dumar ee nufasaagi hadday Daahir aragtana aragtay, hadday weydana goormay istixaado xukumaysaa? Waa laba madhabkii maalikiyadu maray, aniga sheekha tilmaamay inuu maaliki yahay, laakiin innaga waa 40. Marka 40 markay dhamaysato wixii ka dambeeya ayaa istixaado la xukumaya. Xaaladdaa qofka dumari ay xayd ku jirto waxaa xaaraan ah maqtaca in qofka dumara wax laga dayo, galmo wixii kala maa u dhowaanay, taataabasho iyo dhunkasho iyo intaas waa iska ogoli, oo weliba maa duuna wixii ka sokeeya jilbaha iyo xudunta inta ka dhexleh waa makruuh in loo dhowaada. Inta kale ninku isagaas kale suu doonu ka yeelaya. Haddii sidaa la yeelana waa dembi, kafaare ma leeyi. Xadiis dacfi ku soo arooray ayaa wuxuu odhanaya bilowga xaydka hadduu u galmooday diinaar baa laga qaaday, wasadka hadduu u galmoodana nisfu diinaar, haddii ay tahay idbaaru xaydatiina 3 daraahim. Marka xadiisku ma sugmin, laakiin la gareexa oo ninka la xanuujiyaa waa daruuri, waayo xataa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waa xaalad qofka dumara misaajkeeda iyo caafimaadkeedu uu waxyeelo ku imanayso. Waxyeelana raggay ku timaadaayo waxaan baasay odhan jireen jabti baanu qaadnaa, inta badan waxay ka qaadi jireen meel aan Daahir ahayn oo caadi ahayn ayay iimaanla-aantu ugeyn jirtay. Marka taasaa inta badan keentaa. Marka waa in la iska ilaaliyo. Tafsiirka beytku saasuu ku fiican yahay. Culamada qaar waxay ku fasireen gadaal dumarka in meel xun looga tago, qaar baa ku macneeyey, iyaduna waa xaaraan kasii daraba tan kale kasii daran. Masu nisaa'i, dumarka in la taabto. Sheekhu wuxuu marayaa dariiqadii qur-aanka ee cajiibka ahayd, afgobaadsi inaan hadalka lagu bashaanin. Masu nisaa'i, dumarka in la taabto, cala rijaali muxaramun, xaaraan bay ku tahay. Xarsu sibaahi, maxay la nocotaa? Meel caraseela waxaa la beertaa, meel cara madow ama cara guduudo milix ku yar tahayo midho fiican kaaga soo baxaya, laakiin meel dhanaano niif ah ninka beerta waxba uga soo bixi maaya, noocyo kale wey. Xarsu sibaahi, sibaaq waa ciidda milixda, khasaaratu lxirsaani, beeridii la beerayey oo khasaartay weeye. Waxba ka dheefi mayside, balaad iyo shar baa kaaga xasilayee, iska ilaali. Waayo, wayasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yatahurna, ilaa ay daahiraan, faida tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah, in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Qofka dumara galmada loo galmoonaya maaha in dhiigu ka go'o, waa inay isdaahiriso oy maydhato. Allahuma ilaa haddii la waayo way gebagabaysan, ninkiina u baahdo iyo waana dhaco way gebagabaysan. Intaa wuxuu kaga baxay axkaamtii xaydka iyo nifaaska iyo istixaadada. Laa talqa rabbaka saariqan aw khaa'ina aw shaariban aw daaliman aw zaani. Laa talqa, hala kulmin, ayuha almuslim, qofka muslimka ahow, rabbaka Rabbigaa hala kulmin, saariqan xaala kownaka saariqa, adigoo tuug ah Ilahay hala kulmin, aw khaa'ina, adigoo khaa'ina Rabbigaa hala kulmin, aw shaariban, adigoo cabaaya iska dhargi iskaga dhargay waxaan u lahayn oon Ilaahay ogolaanin, mid cabtooya adigoo ah hala kulmin, aw daaliman, adoo daalina hala kulmin, aw zaani, adoo saqajaan oo lagaaga taaglayahay cidaan kuu bannaan. Intaa midna Ilaahay ha kala kulmin. Asariqa waa tugada la xado waxaana lahayn, shuraakana ku ahayn. Haddaad ninkii shuraakada xado, saariq matiid, ka dambaad khaayin baad. Waalidka haddaad xado, waxbaad ku leedahay oo khaayin baad tahay, laakiin saariq matiid. Islaamtu hadday odayga ka siibto, saariqad maaha, ee xuquuq bay ku leedahay, waa khaayina haddaan u baahnayn. Hadday u baahato, way ninkii sheegnay Abu Sufyaan, Hinda bint Cutba ay tiri: yaa Rasuul Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix laa yuctiinii wa waladii maa yakfiinii.
Afara'ayta in akhadtu min maalihi maa yakfiini. Ninkaas waa nin gacan adagoo wax nagu filan nama siiyee, ka waran haddaba baylahagiisa ka baylaha tira reerka. Nabigu wuxuu yihi: khudii min maalihi maa yakfiiki anti wa waladiki. Adigiyo ubadkaaga, aabbaha iyo abtigaa iyo adeerka xas ma jiraan, wax ka dhiga ma jirto, guriga ka dhaqasho ka qurxi ma jirto, daruuriyaad. Marka sariqo wax alla wixii la qaato horta sariqa la yidhaha markay taagantahay xagga dembiga. Laakiin markay wax kala saarsaaraynaa waa marka xukunku imanayo, gacangoyn markay imanayso, waxaan oo dhan way ka baxayaan. Waa akhdu lmukallafi ya xirzan nisaaban muxrazan min gayri shubha, khufyatan min gayri shubha. Shuruud baa loo egaa iyo wixii gacan baa la jarayaa. Ka qaadanaya inuu mukallaf yahay, qaangaar, caqli leh, kow. Nisaab wuxuu qaadanayaa xoolo meel soo gaadho inay yihiin qadar 3 daraahim wixii ka sarreeya. Khufyatan, qarsoodi waa inuu qaataa. Waa inuu qaataa muxrazan, mid xaraysan oo meel lagu habeeyey waa inuu qaataa, min gayri shubha, madmadoobayna ku jirin. Intaa ku dhawaado gacanta soo badbaado. Kuwan ku qaata maaragtay baangaha sidaa kugu dhufanaya, kugu salaamaya, dhinac kugu dhufanaya, iska dhiiba waa mobilka, way dhaafeen. Saariq waa muxaaribiin wey, lugay gacan baa la jaraya. Kuwa hubbay wax ku qaateen. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah. Kabaashay ka saqariyaan oo lamid hadduu doono tii ciyaalka baa kugu baadhay, kol hadduu hub uu wax hubu ya uu kugu baadho, waa lagu darayaa qolada, waa muxaarib wey. Waxaa soo hadhay qolo iyagu kuwa doqomaha iska la cararba diid diid qabtaaya, kuwa daran ba la yidhahdo waa la ciqaaba isaga, waayo uma bilowna marka, waayo dee waa cagu isticmaalaya. Markaa cagagaabo maxaa mada meel caglahayn adigu deeriyo. Marka kaasi kalaa loo ciqaabaya, laakiin tuug maaha, gacan la jari maayo. Tuugadu Ilaahay baa sheegayo: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Waxaa kaloo shareecada aan ku bannaanayn in miskiinkana gacanta la jaro, kuwa wax weyn dhacaya, bangiyada dhacaya ee dhulalka dhacaya ee dowladaha marinaya ee ila kuwaana laga dhaafa diin maaha. Marka labadu waa saariq. Marka midna waa tuug saqajaan, midna waa tuug xariif oo karqaba oo balaayo oo labada haddii mid aad loo ciqaabayo, kaasay aad loo ciqaabay. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay afar qolo markay waxaa la yimaadaan iimaankii way ka dhacaan, darajadii iimaanka way ka soo dhacaan. Laa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Ka tuuggii markuu tuugada galo, darajadii iimaan ka soo dhacay, islaamku ka soo dhacay. Walaa yashrabu shaaribu xiina yashrab wahuwa mu'min. Walaa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yanduru nnaasu ilayha absaarahum wahuwa mu'min. Nuhbadu mid waxa weeye ta inta badan culimadu ku macneeyaan waxa weeye raashin baa laydiin soo dhigay, alaab cajiiba dul saaran, masalan lagu sarwaysayno, waslad yar baa dul saaran. Hadduu nin keliya la boodo, waa la wadeegayaa rugta. Xaaladdaa uu la booday ee ninka saa loo wadeegay, darajadii iimaanka hoos uga dhaca. Waxay la gogooyo oo la qaybsoo wada gaadho. Wasladeedaad la booda hadday kaa noqotay, ka warran ninka ummadda waxay u dhexeeyey la booda haflayla ka sii tara. Afartaa la israaciyeyba iimaankii way kaa soo dejinayaanoo darajadii baa lagaa rifayaa, islaam baad ku dambaynaysaa. Abu Hureyra isagoo u macnayn jiray, Abu Hureyra wuxuu macnayn jiray iimaanka sida dalaayadda lagaga qaaday, deetana dibadaasu taagnaanaya ilaa toobad keenayso. Haddaad toobad keento, wuu kugu soo noqonaya iimaanka lagaa qaadaya. Soomaalidu sheegaa ya waa nooca oo lagaa qaadaya baalkiiba sida dalaayaddu dul joogaya. Marka haddaad toobad keento, ku soo noqonaya. Haddii kale adigaa walfay, waxaad waalifto wan kaa helin ka waanto waa warnoon. Marka laa talqa rabbaka saariqan, adoo tuuga. Hadday tuugada xaqiiqoodana, laba xukun baa ka dhasha, saddex baa bay ka dhalanaya cafwa. Ta koowaad waa qadci, in gacanta midig la jaro. Ta labaad, in laba dhabo intuu qaatay xataa laga cafi maayo, kii lahaa baa la siinaya, iyo toobad, waa inuu toobad keeno waayo. Aw khaa'inan, adoo khaa'ina. Khaain waxaa la dhahdaa wixii lagugu aaminay inaad khiyaanto. Shariik baad ahayd, shuraaka ahaydeen, hoos baad meherada u gurtay, Ya waa khiyaano. Alaabaa lagu dhiibtay, maal caam baad haysaa, wixii aad uga maartay sharcigu ku ogol yahay ka isticmaal, waxaan sharcigu ku ogolayn ha isticmaali. Waxaa soo gelaya muqadaraatu dawla, gaariga dowladda ninka wada ya waa inuu shaqada dowladda ku qabtaa. Hadduu ciyaalkiisa meelaha ku geegeeye ka war, ya waa khayr hadduu ku hasaa waqti ka daran. Waxaa la midood arkaysaa meelaha caamka ah waraaqihii baa laska daabacanaya, allahuma salli ala Muhammad, khadkaa laska isticmaalaya. Khadka waxaan uga jeedaa kaa khadka u taqaana ma aqaan, internetka khad u yaqaana dhalinyarta, waa printerkii, khadkii printerka waa dhaqaale isagu, waa in lagu ogolyahay ama idan guud ama idan gaar. Idan guud war wixii aad ka daadaabacdo ma laga ogolyahay haddaad tiraahdo lagu haa, waa idan guudkaas iyo idan gaar oo tiraa maanta warqad baan daabacanaya halay ogolaado haakada. Marka waa in la ilaaliya. Khiyaanadu meelo badan bay gashaa. Khiyaanadu waxay gashaa awqaadda timeka. Waxaa lagula heshiiyey 8 saacadood, rubucaad ka taraysa iyo soddonkaad ka taraysaa, waa khiyaano. Khiyaanadu waxay gashaa miisaanka, weyl lilmutafifiin, miisaankaad mislaaminayso waa khiyaana. Mafahamtay soo ma? Khiyaanadu waxay gashaa dhammaan wixii lagu aamino o dhan ayay khiyaanadu gelaysaa. Waxay gelaysaa ninka dictoorka ee dawa xanuun aanad qabin dawadeeda ku diraya, ama shaybaan meel aanad ka bukin isaga kaa diraya oo doonaya inuu lacag kaa reebo, waa khiyaana. Meelo badan bay gelaysaa. Khiyaanadu waxay gelaysaa waxaanad u samaysa inaad kula taliso. War halkana bacda ka furanaya ama bacda haysta, waar kan waa lagu dhintay, halka khudaarle iyo buushada waa ku fiicane, aduu waad furatee, waad ogtay inaad ku khasaarayso, waa khiyaana. Ninka waad khayntay. Almustashaaru almu'taman, ninka lala tashaday waa nin la aaminay, waa runta kuu sheegay, war war ka dhergin, alxamdulilah, calafkaagaan qaadaya, soo fadhiiso. Gabadhii aad yara shaarsanaysa ku yidhi taa ka war haddaan la hadlo, war toobaa kuyubaa lagu jiraa, been baad sheegtay, xay baa. Marka runta ka sheegta wixii jira. Khiyaanadu siyaasiyan bay dadka u soo gelaysa, iska ilaali. Aw shaariban, adoo cabaaya wixii diintu diiday ee caqliga fasaadinaya, waa khamriga iyo wax allo wixii maanka dooriyaana waa khamri. Khamrina waa khamri, wixii shaqadiisa qabtaana waa khamri. Maxaa odhan jirta meesha? Geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Khamrina waa khamriga, waa kaa canabka iyo timirta laga samayn jiray. Wax allo wixii shaqadiisa qabtaana waa khamri. Xadiiska cadeeyey, alkhamru maa khamara alcaql, wixii caqliga daboolaaba, xabagtii, jiinarkii, furcadihii, foodkihii, qiyaasa sonkii, waxaanay isku dardaraan oo dhan, inkaan oo dhan ya waxaasoo dhami waa soo gelayaa ya maanka dooriyo dhan. Qaadkaasi hadduu kugu bato ood xadkii ka badiso oo sidaa markuu ku dooru tira xalla waa ku xidigaa tiri xabadii oo dhaaf, hee waad khamri la cabtay, wasaraabtay. Waayo, maa askara kasiiru faqaliilu xaraam. Alimaam Tirmidi waa warinaya xadiis saxiixa, ka intiisa badani wax sarraamisaa inteeda waa xaraam. Riwaayada kale Ibnu Maaja waxay odhanaysaa, maa askara alfalaqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Wixii kolaygiisu sakhraamiyo gacanta dhuubka yarna waa xaaraam. Sida khamriga waa kole waa maqasheen, gaalada yaraan baa lagu bara, intayna waxba yeesho qaanuunkoodi buu ogoliyey, gawaariday wadaan, diyaaradahay kiciyaan, dhakhaatiir bay noqdaan, maamulkay noqdaan. Goormaa la xisaabiyaa, la xukumaa oo laga qaadaa liisanka oo ciqaab la saaraa? Xadkii markuu dhaafo. Walihada taraafiigu maalin bay gacanta ku haystaan, afkay u saarayaan, xadkii bay ogaanayaan. Isagoo xadkii soo cabay baa isbedeli kana waa la mid, intuu cakaarta hadda la hayo waa iska caadi, waa iska seexanaya, iska talinaya, waa kaloo reeriga madow yahay. Laakiin maalinta uu xadkaa yar dhaafo ayuunbuu kala hadlaya, maalinta super training. Marka asalkeedu saa weye, waa shurbi, walow aan axkaamtii khamriga la wada siinayn waa aan la garaacay 80kii jeeda, laakiin tacsiir uu u baahan yahay, waa la tacsiiraya. Waayo waxaa kala jira xukun asliya iyo xukun mustanbada. Xukunka asligii waa khamriga, aayadda soo degtay. Kan kale culimada haleeshiiyey, waa dadaal culimo, 90%, 80, 85 oranaysa waa sidaa, laakiin 100% ma odhan kartid. Waa shaqo culimo, iyagaa isla doontay Qiyaas bay sameeyeen, asal iyo farac iyo cilo iyo xukun, arkaan, axkaam bay ka shaqeeyeen. Walihaada muxuu ohan jiray Cumar Khadaab: khamriga 40 hadduu ku dhinto diyo bixin maayo, 40-ka labaad hadduu ku dhintana diyada waan bixinaya, waayo 40 nabigaa ogaa, 40-ka dambana Cumar iyabaa ku daraya saxaabada. Marka kaa dambe ee saxaabada ay ku dadaaleen dee saxna uu noqon karaa, saxlaana uu noqon karaa, hadduu ku dhinto waan magtiisa bixinaya ku oran jiray. Marka maxaa lagu barayaa? Shayga asliga ee diidi kale iyo ka laga dabageeyey meelaha qaar way iska waafaqayaan, meelaha qaarna way ku kala duwanaanayaan. Aw shaariban, adoo shaariban khamriga ilaha la kulmi, waayo khamriga waxaa la xarimay, waxaa la nacdalay 10. Lacana allahu alkhamra, khamriga waa la xarimay, wa shaaribaha ka cabay, wa saa'iqaha ka waraabiya, wa caasiraha ka miira, wa muctasiraha ka dalbada, wa baayicaha ka iibiya, wa kaatibaha iyo wa shaahidaha ya iyo wa xaamilaha kii qaaday ku daray, walmaxmuulatu ilayh kii loo geeyey. 10-ka. Anuu dee waan iska shaqaystaayo, haye, weekendka ayaan taxi kaxeeyaayo, gaaladaas raacsan baan ka qaadqaadaa. Saadhawaad boqol ku soo diraya ilaa ku sahlo, laakiin adigu ma ogid, adigo iska cunaysa boqolkii gaala kaa soo diray, laakiin isaga waa ku xaaraan. Weekendka aakhirka usbuuca iyagoo yacabsan baa la qaaday dhaladii wataa, xaaraan wey. Udheel buu ka shaqeeyaa, khamri lagu iibiyo ama khinziir, anuu iska ilaaliyaayo wixii kaluma qaadqaada, waxaa socon maaya. Laa yaxilu limri'in muslimin an yaqcuda calaa maa'idatin tudaru fiiha alkhamr. Qof muslimi meel lagu wado dhalinyarta haydaha ayaa beriga weydiiye, waxay idhahdeen: annagu dee markay dalbadaankooda annagu kookaa dalbanaa, ka waran maa'idada lagu cabayna fadhidaa? Waxaa meesha lagu cabayna fadhido waa inaad iska tagtaa oo meesha ka baxda intay cabayaan. Aw daaliman, adoo daalina. Dulmiga wuu qaybo badan yahay. Dulmiga shirkiga ugu weyn, ilaah la dulmo, kaymka uma jeedo, horuu ka soo hadla. Labadii kale isku hadhay, naftaada inaad dulmido. Naftaada maxaad ku dulmaysaa? Inaad cadaab ka ilaalin weydo, macaasida aad ku sii dayso, naftaadii ayaa dulmiday. Iyo inaad walaalaha dulmido. Oo maxaa lagu dulmayaa? Biakhdi maalihi, maalkooda inaad qaadato, wa intihaaki cirdihi, sharaftooda inaad meel kaga dhacdo, wa tanqiisi xuquuqihi, xuquuqay leeyihiin inaad seejiso. Dulmiguna waa kaa. Dulmigana Ilaahay baa nacay. Ilahay muxuu yidhi xadiisulqudsi: yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Anaa oon cidiiga dambeyn ayuu Alla leeyahy, anoo cidiiga dambeyn cid ka baqin ayaa dulmigii iska diiday, idinkuna isdulmiyina. Nebiguna wuxuu sheegay: adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Waxaa kaluu sheegay: dacwatu lmadluumi mustajaaba, qofka la dulmay habaarkiisu u dhacaya. Ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Marka qofka madluumka ah Ilaahay markuu maqlo codkiisa wuxuu idhahdaa: la ansurannaka walow bacda xiin, wale waan kuu heli haba raagtay. Marka dulmigu waa halis wey, in layska ilaaliyo wey. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, faina dulma martacuhu caaqibatuhu martacuhu wakiim, ama caaqibatuhu ila nadam, labada waa lagu wariya. Faina dulma caaqibatuhu ila nadam. Tanaamu caynaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanam. Marka dulmigu waa halis wey. Dulmigu wuxuu ku iman karaa xaq bini aadam ood ku doodo inaad ka carab badan tahay, ood baloorkiina ku qabsato, deetana dhowr baad kaga tiri sida cayn waad ka carab roonta. Nabigu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: inakum takhtasimuuna ilaya walacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatihi min bacd. Waxaa dhici karta inay ii timaado idinkoo doodaya, nina ninka kale uu ka hadal fiican yahay. Faman qadaytu lahu bishayin min xaqi akhiihi biqowlihi fainama aqdacu lahu qidcata min annaar falya'khudha aw liyadarha. Waxaan u gooyey waa qidca naara, gobol naara, ama ha qaato ama ha ka tago, isagoo taalo. Marka dulmigaa laska ilaaliyo, dulmigaa laska ilaaliyo. Aw zani, zinadii ku gabagabeeyey. Zinadu waa Ha ka wareegin. Waayo, faman xaama xawla alxima yuushiku an yuwaqica. Haddaad agmar marto naskaga dhacdaa laga yaaba. Waa ciqaab jariimada keliya ee la yidhi haw turina. Walaa ta'khudkum fiihima ra'fatun fii diin illah. Haw nicina labada laba sadaqaan. Waa ciqaabta keliya la yidhi waliyashhad cadaabahuma daa'ifatu min almu'miniin. Daa'ifa hala joog qol gaaraya lagu garaacay ma lagu xukumi meel bahwiya la isku yimi. Waxay noqonaysaa telefishinka laga garaacayo meel la wada arkayo hebel. Waa saynu sheegnay, iimaankaa laga dalaacaya, waa la garaacaya, waa jariimo. Maxaa culayska la saara? Waxaa lagu dilayaa qitlad aan cidnaba lagu dilin, dhagax baa lagu dilayaa hadduu guur soo maray. Hadduu shaab yahay ama shabo tahayna 100 jeedal iyo sanad masaafuraysu. Kullu haada waa maxay? Waa jariimo halisa, waa jariimada laga ilaaliya layidhi rag iyo dumar yaani khalwo gaar noqonin, gabadhu yaanay codkeeda jilcinin, labiskeeda yay khafiifinin, yay bannaanka u bixin, waqarna fii buyuutikinna iyo meelahaas salaqlayn wareegi. Ya waa waxa loo diiday xataa ninka dhalinyartii gabadh dhalinyarta inuu salaamo, waayo salaan ku joogi mayse, way sii tadawuraysa. Ya arku salaan iyo kala taga noqon mayse, way sii tadawuraysa. Marka waxyaalahaas wax walba waa lasoo xidhaa albaabkeeda. Marka shaydaan baa halkaa jooga, waa in layska ilaaliyo. Waa dembi halis ah. Culimadu waxay caddeeyeen ciqaabaha wejiga ka muuqda ka mid yihiin iyo qofka mugdiga ka muuqda zinada. Laga yaabaa hadduu weligii khamri cabo inaan wejiga laga garan, laakiin kee kale dulli baa ka sokeeya. Waa cuquubada weydaaratee ilaa xaafadda iyo xaaskaaga iyo warku weydaaranaysa. Wuxuu imaam Shaafici gabigiisa dheeraa: cifuu tacafu nisaa'ukum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, ina zina daynun fain aqradtahu kana alwafaau min ahli beytika faclam. Ya wuxuu yihi bahashan la yidhaahdo zinadu waa deyn, waa sii guranaysa deyn. Deyn maxaa la samayn jiray? Waa la bixiyaa, waa laga shabaxaa. Marka hablahaaga iyo kuwa dhashay kuwa ku dhaxay ayaa laga guri doonaa. Tiibuu Hadraawina gabi u bedelay: ninkayna madeyda kolkaniin ku maaro ee gurac kaga daraysto, gashigaad cunaysa iyo gafka aad gelaysaa ruuxuu ka go-an yahay gabadhaada wey. Halis wey. Markaa dhalinyaroy, waa inuu qofku is ilaaliyaa. Waxaa la sheegay nin ardaya ee cilmigaan dooranaya, aabbihiina wuxuu ku yidhi inantiina ilaali. Muu fahmin, uma sii socda maxaa inantii ilaali. Deetana beri dambe ayuu inan sidaa gacanta ugu taagay, jirkeeda meel ka mida taabtay. Odaygana wuxuu arkayey kii beerta falayayo inantii isna taabtay. Deetana markuu soo noqday buu yidhi haye iyo waran, haddii laga tegi waayena mes habaystay haa, mes hagaajistay haa, mes noqotay haa, haddii laga tegi waayo maalin baa saayir maalintii isaa yidhahdeen ogow hudhoodu ma gacan cusle hudhoodu yaa daruuro gacmaha kuma sitaan. Marka waa in la isdhowraa adoo mustaqbalkaagana eegaya, mustaqbalka ehelkana eegaya. Midda kale, wax yaroo waxba ahayn, ladatu laxda, macaan yaroo ilbirqsiyaahi inuu keeno aakhira beel oo ciqaab keeno, ya oo uu keeno xumaan oo uu hadhowto fadeexad keeno. Kullu hada waxa weeye marka wadaadada ama macruufkaa soo ururiya saldhigyada keena, ceebta ka dhacdo la yaabay, hablo la wada garanayo iyo wiilal la wada garanayo, qaar bay habeen dhar ku wada bartay, way wada garanayaan cumaamadday ya isku wada daday iyo boqorad. Mid kale nin sheekha wuxuu yidhi laba shay isku mid ah ayaa midna lagu qalalaasaya oo lagu hambalyanaya oo wax la ridaya oo aryala qalaya, midna adkayn iyo huluul iyo tiin iyo balaayada gelaysaayo. Ya haddaba isku xun ya mid waa lagu wada hambalyanaya ayo walaalkeed baa qoray mabruuq, waa isku wixiu, laakiin maxaa kala duwan? Kanagu meel masla la gelaya. Dee waxa weeye xalaal iska baa la qashaa. Marka waa aad loo taxadiraa dhalinyaro. Qul waxaad tidhahdaa buuri ina rajma zaaniyeyn, labada sinaystay in la rajmiyaa, kilayhima labadooda la rajmiyaa, fardun waa waajib, idaa zanaya markay sinaystaan, cala alixsaani iyagoo guur soo maray, iyagoo guur maray, alixsaan hadday guur soo mareen la rajmiya. Warajmu rajmuna Walada waa ku soo arooray fi lqur'aani, qur-aanka. Waxaa tirahdaa warajmu rajmigu fardun waa farad fi lqur'aani, qur-aanka lagu fardiyey, oo laazimun laazima lilmuxsaniina, kuwa guurka soo maray ayuu ku yahay laazim. Wayujladu waa la karbaashayaa albikraani, labadii dhalinyarada ahaana waa la karbaashayaa. Haddii aanay guurba soo marin, ya waxa weeyaan waa 100 jeedal iyo taqriibu caami, sanad baa la masaafurinaya. Masaafurintaasi laba xikmadood baa ugu waaweyn. Kow, in goobtii jariimada laga fogeeyo oo halkan xasuustiisay ku yar jirtaayoo waxaa laga yaaba wax kiciso oo xasuusto ha laga durkiyo. Waa talabaade, isaga laftiisu waa muslime, in sumcadda loo dhowro soo dadka hortooda laguma karbaashay, hala soo ilaab, sanadkaasa la soo ilaabaya. Laakiin haddii berri suuqa soo dhaadhaco, markii waa kii haye waxaa ka shaqayn kara, fartaa la isku wada fiiqaya, deetana waa in laga durkiyaa, meel kale la geeya. Waayo, gabadhii ka warayada iyana waa la qarbinaya, waa la taqriibinaya. Maxaa laga taqriibinaya? Maxramkeedii, masruufka iyadaa laga qaadaya ee xoololeeda. Haddii kalena waxa weeyaan qofkaa la joogo mushaharkiisa dowladdaa bixinaysa. Haddii ay guur soo mareenna, guur xalaal maaha, meher laga hadli maayo, guur ay galmoodeen, waa la dilayaa, kaba waa laga siiya. Weli waxaa loo dilayaa si aan arxan oo aan dadka loo dilin. Waa maxay? Waa xubin faasid oo jidhka xubintaada xumaata ee xubnaha kala samaynaysa. Maxaa la sameeyaa? Ilaa hawaada loo jaraa. Allah wuxuu talinaya odhanaya iga goo, miyaad dhacday? May. Inta kala u turaysa, kana lama dhicine, inta kale loo turaya. Waxaa la ogaaday saqajaan iyo dawoobay. Ninka maanta hadda la arko, tusaale ahaan, halkan loo soo dhigay hilib falfal oo laga shaqeeyey, halkana bakti yaallo, hadduu ka soo leexdo baktiga iska dul fadhiisto, dawa ma ku dambaysaa? Ka kuma dambayso. Kana waa la mid, xalaal buu soo arkay, markaasuu xumaan u leexday, dawo male, hayna dhaafo kaas. Qul ina rajma zaaniyey qur-aanka waa ku soo aroortay, laakiin waa la nasakhay, lafdigeedii waa la nasakhay, xukunkuna waa baaqi. Saxaabadu way akriyeen, Cumar wuu ku khudbadeeyey, qur-aanku wuu soo degay, waan akrinay, waa weelaynay. Waqtigu hadduu dheeraadana qaar baa ka baqan inay yidhaahdaan qur-aankii akrinayo weynay. Waa ogaada, rajmigu waa jiraa buuri, nebigaa rajmiyey, annaguna waa rajminay, waana xaq wey, waana fadiilo ummadani leedahay. Haddii reer Bani Israa'iil aayad meesha taalla ay farta saarayeen oo qarinayeen, ummaddani aayad maqan ay ku dhaqmayaan, cir iyo dhul isu jiraan, aayadaan jooginba oo la laalay ayay ku dhaqmayaan. Qoladaasna soo maqashay soo ma nin iyo gabadh loo mariyey dhuxul wejiga oo dhabarka laysu saaray oo dameer la wada saaray, Madiina la soo mariyey. Oo waa maxay qaabkani? Nebigu waa lama sinaystay. Haye, oo sidaasaa kitaabkiina ku taala. Haa, faatuu bitawraati fatluha kuntum saadiqiin. Keena buuri tawraadkeena. Way akriyeen. Muxuu sameeyey? Suulkuu saaray sheekhay, xaggaana u akriyey, xaggaana u akriyey. Cabdillahi bin Salaam baa ka qaad, kaasoo arkay, u akriyey aayaddii rajmiga oo ku taala Tawraat. Nebigu waa soo qabtay labadii oo god buu qoday, labadii waa dhagax ba lagu dilay, masuna godii loo qoday. Cabdillahi bin Cumar baa xadiiska wariye, wuxuu yidhi waxaan arkayey ninkii oo isaga dhigaya dhagxaanta gabadhii oo dhagxaanta isagu iska horreysinay oo malaha iyadana isaga dhigi lahay ya haddii isagoo zaaniya haddaa ragnima ku jirta aniga ugu dhuftuulay wixii iyada ku dhufan lahaydeen. Marka waa rajmigu uu sugayey. Warajmu, rajmigu fi lqur'aani, qur-aanka, fardun farad buu ku yahay, laazimun laazim ah lilmuxsaniina, kuwa guurka soo maray waa la rajminayaa. Wayujladu waa la karbaashayaa albikraani, labadii bikri ee shaabkiiyo shabadda waa la jaldinaya. Waalkhamru, khamriga, yaxrumu waxa xaaraan ah baycuhaa in la iibiyo, wa shiraabuhaa iyo in la soo iibsado. Siyaani way siman yihin daalika labadaasi cindanaa agtayada, siyaani waa siman yihin fii sharci sunnada iyo walqur'aani qur-aankaba. Xurrima waxaa lagu xarimay shurbuhaa cabitaankeeda. Wa kilaahumaa labadooduba waa qur-aankii sunnadee.
Laa shaka, shaki kuma jiro, mutabacaani, laba la raaco inay yihiin, laba la raacayo oo waajibta in la raaco inay yihiin, shaki ma lehe. Khamrigii uu ku yaro noqdayoo khamriga waxaa dhici karta inuu qofku iska ilaaliyo cabiddiisa, laakiin siyaabihii kale uu soo gaargaadho. Deetana wuxuu leeyihi: waalkhamru yaxrumu, waxaa xaaraana baycuha, iibinteeda la sii iibiyo, wa shiraauha, iyo la soo iibsado. Kaa doonta ka iibi, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, waa xaaraan inaad iibiso. Waayo xadiis saxiixa wuxuu odhanaya nabigu sala allahu alay wasalam: ina Allaha idaa xarama shay-an xarama bayca. Haddii Ilaahay shay diido, shay iibkiisana u diidaa. Nin saxaabiya oo isagoo oo aan ogeyn in la xarimay ayuu keenay safar khamriya, dhowr sibraa Madiinuu keenay. Deetana inaad ogeyn baa la yidhi in la xarimay. Maya, Rasuul Alla, ma iibiyaa? Yahuud ma ka iibiyaa? Agoon baa leh. Ilaahay baa xarimay buuri. Deetana ninkii toori u qaado wuu dalooliyey, khalaas, iska daateen. Marka la iibin maayo. Waxaa la mid ah dhammaan muskiraadka in la iibiyaa waa xaaraan wey. Wixii kaa soo galaana waa xaaraan, waa ina kharibaya beec mushtarkaaga iyo xalaashaada. Waalkhamru, khamriga, yaxrumu, waxaa xaaraana, baycuha wa shiraauha. Siyaana waxaa siman daalika labadaasi cindanaa agteeda siyaan fii sharci waalqur'aani, qur-aanka iyo sunnadaba, xurrima shurbuha, wa kilaahumaa laa shaka mutabacaani, wa kilaahumaa labadooduba mutabacaani, waa labada raaco, laa shaka, shaki la'aan. Ayqin biashraati alqiyaamati kulliha, wasmac hudiita nasiixatii wa bayaani, kashamsi tadlucu min makaani guruubiha, wa khuruuji dajaalin wa hawli dukhaani, wa khuruuji yaajuujin wa majuujin macan min kulli sabcin shaasicin wa makaani, wa nusuuli Ciisa qaatilan dajaalahu yaqdii bixukmi alcadli walixsaani, wadkur khuruuja fasiili naaqati saalixin yasimu alwaraa bilkufri waaliimaani, walwaxyu yarfacu wasalaatu min alwara, wahuma liciqdi ddiini waasitataani. Ayqin, yaqiin, biashraati alqiyaamati, calaamadaha qiyaamaha, kullihaa, siday u dhan yihiin. Wasmac, dhegayso, hudiita, ha lagu hanuuniye, nasiixatii, taladayda, iyo wa bayaani, hadalkayga kala dhigdhigan, hadalkaa fahm, ka shamsi tadlucu min makaani guruubiha. Halka wuxuu ka bilaabaya waxa la yidhahdo ashraat saaca ama calaamaat alqiyaama. Ashraat waa jamcu sharaf, wa hiya alcalaama. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: fahal yanduruuna ila saacata an taatiyahum bagta faqad jaa ashraatuha. Marka waa ashraat saaca la yidhahdo ama calaamaat alqiyaama. Qiyaamuhu iska dhici maayo ee wuxuu dhacayaa bacda majii'i ashraadihi. Calaamadihiisuna culimmadu waxay u badan yihiin in laba loo qaybiyo: calaamaatu kubra iyo calaamaatu suqra. Qaar yar yar oo iska jiitamaya iyago ilaa qiyaamaha markuu dhacayo jiitamaya, iyo qaar waaweyn oo gabagabadu dhacaya. Qolana waxay dhahaan saddex baa loo qaybinaya. Maxaa loo qaybinaya? Calaamado yar yar oo horu dhacay, calaamado dhexe oo aakhiru zamaanka imanaya, iyo calaamado waaweyn. Kuwa saddexa u qaybinaya mucaasiriinta u badan, laakiin sharax bay u baahantao casharka damben u dhiganaynaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, maalin buu Xudayfa ibn Asiid Alkhifaari wuxuu leeyay, nabigaan ugu soo baxay annagoo isweydiinaynaa qiyaamaha. Wuxuu ihi: innahaa lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaat. 10 aayadood markaa aragtaan. Aayaadna waa laydhaha, calaamaadna waa laydhaha, ashraadna waa laydhaha. Maxaa ugu horeeya? Addukhaan, qiiq, ko. Addajaal, dajaal cawar. Addaaba, saddex. Duluucu shamsi min maqribiha, afar. Nuzuulu Ciisa bni Maryam, shan. Yaajuuj wamaajuuj, lix. Halaathatu khusuuf, saddex dhulgooyo: khasfu bilmashriq, bariga marka dhulku go'aya, galbeedka, iyo wa khasfu jasiirati alcarab. Ta ugu dambaysa tobnaadna wa aakhiru dalika naarun takhruj min alyaman, dhulka Yamaneed bay ka soo baxaysaa, tadrudu nnaasa ilaa maxsharihi. Ta ugu dambaysa dadka way kaxaynaysaa, waxay u kaxaynaysaa halkii laga soo xashirmeeyey. Taqiilu macahum xaysu qaaluu wa tabiitu macahum xaytu baatu. Halkay u hoydan way ula hoynaysaa, halkay duhurkii seexdaanna way la seexanaysaa.
Markaa tababara lagu sheegay. Xadiiska kale ee uu warinayo Jaabir bin Cabdillaah, nebigu wuxuu ku yidhi: ucdud sittan bayna yaday saaca. Ucdud ay ku timaada, marmarna alifka laga turaayo, cadid, tiri, sittan bayna yaday saaca. Waayo lix tiri: mawtii, dhimashadayda. Dhimashada nebigu waa calaamadihii qiyaamaha. Uma fatxu Baytilmaqdis, Baytilmaqdis in la furto, ila xilligii Cumar kama dhacday. Uma muutaan, leecasho. Muutaan, mawtaan ma muutaan, waa leecasho. Dadka waxa u daadanaya sida kakucaasi ghanam, ari sanbabgalay siisoo la daadanaya, waa wixii la odhan jiray daacun Camwaas. Uma istifaadatu lmaal, xoolaha badanaya. Anigu waa shakiya cagtaada malaa halkiiba marayna. Dhulkaa maxaa la kala siistay? 500,000. Maxaa la kala siistay? 400,000, 800, 2 milyan, 4 milyan oo dollar. Waxaas mid iska basiraysa waa la odhanayaa intaasoo wuxuu iibsay dhowr boqol oo kun buu siistay. Istifaadatu lmaal waaye. Uma fitnatun laa yabqa beytu min alcarabi ilaa dakhalathu, fitno guryahoo dhan gelaysa. Ta ugu dambaysaana hudna, xabad joojin, baynakum wa bayna bani lasfar, idinkiyo qolooyinkaa reer Yurub xabad joojin dhex marta oo wada noolaataan, oo dabeetana maalinta dambe ay balantii jebiyaan, ay idinku yimaadaan 80 ciidan oo 80 kastaana 12,000 yihiin. 12,000 80 ku dhufo, waa cadad fara badan wey. Deetana haddana Ilaahay guusha idinka siiyo. Marka ashraat alqiyaama berri baynu insha Allah akhrin doonaa. Ilahi waxaan weydiisanay cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka.